Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa cabasho ka muujiyey faragelin lagu hayo. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray wariye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Waxgaradka iyo odayaasha beesha Carbeed ee degan gobolada Baay iyo Bakool ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku dhaliileen faragelin lagu hayo hoggaanka beesha Carbeed ee gobolada Baay iyo Bakool. Waxa ay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka maanta kulanka ku yeeshay magaalada Baydhabo in hoggaanka sare ee beesha Carbeed faragelin lagu hayo, taasina ay u dulqaadan waayeen waxgaradka iyo odayaasha beesha Carbeed. Kulankan maanta ay yeesheen odayaasha iyo waxgaradka beesha Carbeed waxaa ugu horreyn ka hadlay Injineer Nuurudiin Maxamed Cadow, isagoona faahfaahiyey ujeeddada kulanka maanta beesha Carbeed ay ku yeelatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Annaga shirkeena jawaab wuxuu ku saabsan yahay cabasho ku saabsan faragelin oo waqtiga xaadirka ah lagu hayo beesha Carbeed gudaheeda lagu hayo shakhsiyaad ka mid ah. Beesha Carbeed waa beel xor ah oo degan dhammaan Soomaaliya, gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliyana si guud oo caamay u degan yihiin, population aad u badan ay ku leeyihiin. Waa dad muxtaramiin ah, waa dad hantiilayaal ah, waa dad soo jireen ah oo wax dheer waqti dheer deganaa aradan. Marka sidaas darteedii waxaan baaq u jeedinaynaa oo cabasho ah in faragelinta laga daayo beesha gudaheeda, in laga daayo aayatiinkooda inay ka tashadaan in loo daayo. Waxaa wax lala yaabo noqotay oo annaga fajaciso nagu noqotay dad oo qabiil kala ah inay dhahaan doorashaa la idiin sameynayaa ee imaada, taasoo adduunku wax ka dhacdayna horeyna uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Annaga oo hoggaanka beesha ahna raalli kama noqonayno, mana suubin karaan.
Odayaasha kulanka ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ka codsaday inay ka hortagaan dhibaatooyinka lagu hayo beesha Carbeed ee gobolada Baay iyo Bakool.
Iyo waxyaalahaasayto annaga wax naga qarsoonaa buu ahaa, haddana waxay dhanba shalay iyo darar iyo meelahaasoo soo babaxo hayaan. Annaga waxaan ku raacsannahay warka ninkaan yidhi, aan ku raacsannahay annaga haddaan beesha Carbeed nahay. Haa, waxaan rabnaa inaan xornimo aan helno oo tartiib isu maamulno. Owlaadaan la dhalnay, Baydhabaan ku dhalanay, waa ku dhalanay, waa ku kornay, waa ku duqownay, waa ku ilka beelnay. Waxaan nahay annaga hooyadeynana waa Raxweyn, lagama laha Soomaali. Dhulkii hooyaa la dhahaa maahan, dhulkii aabba lama dhaho.
Si kastoo ay ahaataba, dhowaan ayay ahayd markii hoggaan cusub ay yeelatay beesha Carbeed ee degan gobolada Baay iyo Bakool, kaasi oo loo doortay Malaaq Naasir Axmed Faarax. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.